KNN.
Ilaah baa mahadda iska leh ee runtii xafladani quruxda badan aan kula wareegayno ee qalabka dadka walaalaheena ah ee Qatar ee nagu deeqay. Runtii waxaan rabaa inaan salaamo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii xafladani ee qayb ka ah. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan salaamo safiirada, safiirka dadka walaalaha dalka walaalaha nahay ee Qatar iyo safiirka sidoo kale dalka walaalaha nahay ee Turkiga, Jenaraal Maxamuud iyo wafdigiisa ee ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka walaalaha nahay ee Qatar, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah ee inaan u mahad celiyo anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee Federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay aan walaalaha ee aan walaalaha nahay dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay soo laabashada ee sharafkii iyo karaamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku mashquulsaneen inaan tababaro aan siino ciidanka. Waxyaabaha naga maqnaa waxaa qayb ka ah qalabkooda. Tanna waxay tahay bilow fiican ee runtii aan dhihi karno ee astaantii ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa dib u soo laabanaysa. Munaasabaddan oo maanta aan kula wareegayno qalabkan ciidan waa munaasabad runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku farxi karto. Annagana gaar ahaan ka wasaaradda gaashaandhigga runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa sidoo kale in aan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asigana sidoo kale runtii muujiyey Dadaal aad iyo aad u xooggan inaan helno qalabkan ay nagu deeqaan, runtii asna qayb ka noqday, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb galay xafladda ee nala joogo, iyagana sidoo kale waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa laakiin aan rabaa inaan shacabka la wadaago, insha Allahu tacaala, waxaa la gaaray waqtigii dalkani nabadgelyadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisa ay soo laaban lahayd, waana waqtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba ee u taagan xilligii aan iska dhicin lahayn ee ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayaan ku dulqaadi lahayn. Ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin, ayna isku diyaariyeen, diyaarnay u yihiin, ayagoo oo maanta haysta hogaamiya, taliye runtii khibrad u leh ee arrimaha ciidanka. Runtii waxaan filaynaa wakhtiga dhow inaan gaarno ama aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee waxay ku farxi karaan, ay niyaddooda ay jeclaan doonto. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hadal hilmaan kuma jiro safiirkeenna ee Qatar runtii oo madaalaha sidoo kale wakhti badan ku bixiyey arrintan inay suurtagasho. Safiir Xasan aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.